Gaaska sarin waa sun loo isticmaalo hubka kiimikada ah, waana gaas aan lahayn dhadhan, midab, ur ama wax uun lagu garto marka uu qarxo kadib gantaalka uu ku jiro, laakiin waxaa la ogaadaa marka uu saameeyo dadka ku sugan goobtaas uu haleelay. Maanta waxaan soo jeedin doonaa xog ku saabsan gaaska sarin. Like inoo saar muuqaalka, siina share garee. Haddaanad hore noogu soo biirina, hadda nagu soo biir oo subscribe channelka. Mahadsanid. Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ha inaga aqbalo waajibaadka bisha Ramadaan, Ramadaanta ramadaanteedana nabadqab iyo caafimaad qab Allah inagu gaadhsiiyo. Haddaan u gudagalno mowduuceena maanta, gaaska saariin waxaa lagu sameeyey dalka Jarmalka sannadii 1938-dii. Waxaa sameeyey saynisyahano ka tirsanaa shirkadda IG Farben oo samayn jirtay kiimikooyinka kala duwan. Saynisyahanada ayaa ugu horreyntii gaaskan u sameeyey in lagu buufiyo cayayaanka, laakiin tijaabo marka ay tijaabiyeen kabacdi waxay ogaadeen inuu gaaskan yahay sun halis ah oo loo isticmaali karo hubka kiimikada ah. Waxaa laga yaabaa inaanad fahmin waxa loola jeedo hubka kiimikada ah. Hubka kiimikada ah waa gantaalada caadiga ah ee ay ciidamadu isticmaalaan oo lagu daray maadooyin sun ah. Gantaalkaas hadhow marka uu qarxo, saameynta qarax ee uu bey'adaas ku yeeshay kabacdi waxa uu yeelanayaa saameyn kiimikeed oo ballaadhan, saameyntaasoo saameynaysa dadkii ka badbaaday qaraxa ama kuwii soo gurmaday. Saameynta kiimikeed ayaa u kala baxda laba qaybood. Midi waa mid daahsoon oo kugu soo bixi doonta hadhow mustaqbalka, kalena waa mid halis ah oo inaad ka kacda ay 90% tahay. Waana sida gaaska saariin oo kale. Gaaska saariin dagaaladii loo isticmaalay ee la diiwaangeliyey waxaa ka mid ahaa weerarkii kiimikada ee Halabja 1988-dii. Intii lagu guda jiray dagaalkii Iiraan iyo Iraaq, dowladda Iraaq ayaa gaaskan u isticmaashay magaalada Halabja oo ah caasimadda gobolka Kurdistaan ee Ciraaq. Laakiin ogow, dowladda Ciraaq iyo hogaamiyihii Sadaam Xuseen iyo galbeedku iskuma fiicnayn. Sidaa daraaddeed waxaa badan inay ka faafiyaan been iyo kutirkuteen, sidii uu Maraykankuba u dhahay Ciraaq waxay samaysanaysaa nuclear, kadibna uu u weeraray. Markii uu dagaalkii dhammaadayna uu dhahay waan ka xunnahay, wax lana siiyey xog qaldan. Laakiin waxaa iska caddayd inuu Maraykanku u socday keliya shidaalka Ciraaq inuu ku daldasho xisaab la'aan, sida uu maantaba sameeyo, iyo inuu baabi'iyo nidaamkii Sadaam Xuseen oo halis gelinayay jiritaanka cunuga wacalka ah ee ay galbeedku ku ilaaliyaan Bariga Dhexe kuna yaqaanaan Israa'iil. Sidoo kale gaaskan saariin waxaa la adeegsaday dagaalkii sokeeye ee Suuriya oo ilaa maanta socda dhowr jeer, gaar ahaan weerarkii Gowta ee 2013-kii iyo kii Khan Shaykhun ee 2017-kii. Dagaaladan oo la adeegsaday gaaska saariin ayay ku hoobteen dad badan. Waa hubaal, waddamada Islaamka oo keliya lagama adeegsan gaaskan saariin, sidoo kale galbeedku waa ay adeegsadeen, laakiin isma sheegayaan oo meelaha adduunka wax laga sheegaba iyagaa gacanta ku haya. Mawduuceenna maantuna intaas ayuu ku eegyahay. Wassalaamu calaykum.